Korneyl Barre Hiiraale oo ciidankii ugu badnaa diyaarsaday guluf xoogganna ku wajahaya magaalada Bu'aale ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaas oo haatan xaaladdu ku cakiran tahay, iyo beesha Mareexaan oo guud ahaanba garab istaagtay Korneyl Barre Hiiraale. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Gedo iyo macluumaad xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wada. Aan ku bilaabay daawadayaal wararka naga soo gaaraya magaalooyinka gobolka Gedo. Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa waxa uu diyaariyey ciidamo tirabeela oo beeshiisa ah, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay magaalooyin kala duwan oo dhaca gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ayuu ku sugnaa isagu, halkaa oo ciidamo badan uu ku diyaariyey, halka saraakiil kale oo haybtiisa ah oo u xilsaaray in ciidamada soo qoran ay joogeen magaalooyinka kale ee gobolkaasi ka tirsan sida Baardheere, Garbaharey iyo kuwo kaleeto. Waxaa la diyaariyey ciidankii ugu badnaa, hub iyo rasaas ayuu helay Korneyl Barre Hiiraale, kuwa oo la sheegay in tolku ay meel u saareen. Waxuu ku jeesan doonaa magaalada weyn ee Bu'aale ee caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, halkaa oo gacanta ugu jirta kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ujeedku waxa uu yahay in Korneyl Barre uu qabsado magaaladan, halkaana uu ka yagleelo maamulka Jubbaland oo barbar soconaya maamulka haatan uu xukumo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Macluumaadka qaar waxay itibaaxayaan qorshuhu inuu yahay kolka Bu'aale gacanta ay ku dhigaan inay ku jeestaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka oo haatan gacanta ugu jirta maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Korneylkan ayaa toddobaad ka hor waxa uu tegay magaalada Beled Xaawo, halkaa oo si ballaaran lagu soo dhoweeyey. Durbadiina waxa uu bilaabay kulamo xasaasi ah oo la yeeshay dhaqanka beeshiisa kasoo jeeda ee gobolka ku sugan, kuwa oo iyaguna damaanad qaaday inay bixiyaan wax waliba oo qarasha u baahdo, hub iyo rasaas intaba, islamarkaana diyaar ay ula yihiin inay u keenaan dhalinyaradii u dagaalgeli lahayd. Korneylkan Barre Hiiraale ayaa waxa uu muddo kasoo dagaalamay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaana caan ayuu ka yahay, si weyn ayaa loo garanayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo isaguna si weyn ayay isku yaqaanaan, dhowr jeer ayayna dagaalo iska hor yimaadeen sida taariikhda lagu hayo. Haatan Barre waxa uu arkaa in taageeradii ugu weyneed beeshiisa uu ka heliyo, taa oo ah fursad markii ugu horreysay uu heliyo, maadaama kolkii hore qayba ka mid a kuwa isaga ku beesha ah ay kasoo horjoodeen maamulka Jubbaland oo beesha Mareexaan si weyn ay u sulugsan yihiin ayay doonayeen ka takhalusaan, iyadoo dhowaan loo diiday in Garbaharey ay tagaan guddiga ama guddoonka uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee gobolkaasi. Barre ayaa haatan waxa uu diyaariyey kumanaan ciidan ah, iyadoo horey ay u jiraan ciidamo tirabeel ah oo lagu diyaariyey magaalada Baardheere ee gobolkaasi, kuwa oo ay diyaariyeen Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ammaanka Jubbaland, Senator Fartaag iyo siyaasiyiin kale oo ka mid ah Axmed Buulla Gareed. Ciidankaa diyaarsan iyo kuwo kale oo kumanaan gaaraya oo maalmihii ugu dambeeyey uu diyaarinayay Korneyl Barre Hiiraale, isaga iyo kuwa la shaqaynaya ayay isku duwan doonaan, waxayna u jeesan doonaan dhanka degmada Bu'aale, halkaa oo argagixisadu ay haysato. Gobolka Jubbada Dhexe waa kan ugu weyn ee argagixisada gacantooda ku jira. Lama oga sida korneylkan uu u guuleysan karo inay ka gacan maroojiya magaalooyinkaas muhiimka ah kooxda Al-Shabaab, balse waa iskudaygii ugu ballaarnaa, waxaana ciidamo ay u diyaarinaysa beesha Mareexaan tan iyo maalmihii ugu dambeeyey in magaaladaasi Bu'aale lala wareego. Ujeedku waxa uu yahay in Bu'aale la qabsado, kadibna looga tallaabo dhanka Jubbada Hoose, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Madoobe maamulkiisa lagu duulo. Qorshaha oo haatanba maamulka Jubbaland uu ka war helay, iyadoo falkeeda uu gelaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbada taageero in la siiyo si caasimadda aan looga hormarin, xitaa haddii Barre Hiiraale uu qabsado magaalada Bu'aale oo uusan ku duulin Jubbalandta kale, halka ayuu maamul ka dhisanayaa, maadaama caasimadda Jubbaland ay tahay fursad uu ku gorgortamo ayayna u noqon kartaa. Taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya ayaa Axmedoobe taageero u fidisay. Waxaa la sheegay in ciidamo ka imaanaya wadamada Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ay qayb ka noqonayaan xoreynta gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana isagu aanu wax badan waqti iska gelin. Barre Hiiraale iyo kooxdiisuna aysan u babacdhigi karin argagixisada halkaa ku sugan, oo ay yihiin niman halkaa ku sugnaa muddo 17 sano ah oo aan loo dhawaa karin.